Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan kusoo dhex jirnay cashiradeenii aan kaga hadlaynay arrimaha towxiidka. Waxaa noo soo dhamaaday kutubka Usuul Thalaatha. Kitaabkana isna jadwalkiiba ku socdaa, waa Alwaajibaat Almutaxatimaat. Waa kitaabka aan bilaabeynay horteena yaalla maanta. Meelaha lagu kaydiyo kutubadaas oo PDF ah waa ku jiraa, Play Storeta wuu ku jiraa, qofkii raba waa ka heli karaa. Marka kitaabkan wuxuu ku socdaa jadwalkii kitaabkii hore wey. Waxa towxiidka loogu celcelinayana waxay tahay jiritaanka qofka ibni aadanka wuxuu qiimo ku leeyahay waa towxiidka wey. Wuxuu qiimo ku leeyahay waa towxiidka. Haddii towxiidka uu garan waayo, wuxuu Ilaahay u abuuray qofka hadduu garan waayo, adduunya o dhanna ma deeqayso, aakharana khasaaru ku dhamaysanaya. Wuxuu la mid yahay qof aan madax lahayn. Qof aan madax lahaynna ma socdo mana noolaado. Sidaa daraaddeed towxiidkii inaad garato oo aada ku dhaqanto oo aada rumayso oo waxa weeyaan hadafkii Ilaahay dunidan kuu keenay aada garatay, waa waxa weeyaan waa noloshaada kuu kamilantay wey. Waa nicmo Ilaahay u bixiyo, waxa weye tan ugu weyn wey. Laakiinse taa qofka hadduu garan waayo, xasiloonidii dhan baa ka tegeysa, xasiloonidii dhan baa ka tegeysa. Maanta marka dunida waxaad arkaysaa dhinaca markaad ka eegta kale, tusaale baan ku siinayaa hadda masalan, si ay xasilooni u helaan maanta gaaladu maxay sameeyaan? Marka si xasilooni loo helo oo qalbigu u dego oo loo raaxaysto ugu yaraan, waxay sameeyeen waxa la yihahda damaashaadyo, xaflado. Waxa weeyaan waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo siyaaxada, oo la yidhaahdo waxa weeyaan banaanada lasoo warwareego oo beero la isku soo sawiro oo badda xeebaheeda la aado iyo waxaasay sameeyeen. Hadafka u sameeyeen waxa weeyaan marka si qalbigu u dego. Waxa dalxiiska loogu wareegayo oo balaayiin ba dalxiis lagu bixiyaa, balaayiin hudheella dalxiis baa la dhisaa, xeebaha waxaa laga dhisaa intaasoo guryo baa laga dhisaa lagu tunto, lagu damaashaado. Waxaasoo dhaqaalo wuxuu u baxayo oo waxa weeyaan intaasoo hadday u burburayso, waa qalbi degan in la helo, qalbi xasiloon oo qanaaco leh in la helo wey. Taasna Ilaahay diintiisa ood ku noqotaa kaa xigta wey. Stresska iyo daqdiga iyo balaayada iyo walwalka iyo waxaweye dhibaatadaas oo dhan waxaa sal u ah waa towxiid la-aanta wey. Qof towxiid haysta oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u abuuray gartay oo rumeeyey oo ku dhaqmay, stress ku dhici maayo, walwalna ku dhici maayo. Ilahay subxana wataala Qur-aanku wuxuu yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadma-inu alquluub." Dikriga Ilaahay bay qalbiga ku xasishaa. Qofka marka aan dikriga Ilaahay qalbigiisa ku xasilaynin, waa qof dikriga Ilaahay qalbigiisa uu ka maqan yahay wey. Taas marka waa inaad sidaa u garataan wey. Marka si aad marka u noolaato oo nolol raaxa leh aad u noolaato, garo waxa Ilaahay ku abuuray. Marka kitaabkan ilaa iyo dhowr mawduuc, 11 mawduuc meelahaas buu ka kooban yahay. Mawduuca koowaad aan kitaabkan ku baranayno oo hadda pagekii haddaan aan kasoo soo rogay ahaa waa usuul thalaatha, waa al-usuul athalaatha alatii yajibu calaa kulli muslima wa muslima. Saddexda asal ee waajibka ku ah qof kasta inuu barto, ama gabar muslimad ha noqdo ama inaan muslim ha noqdo, qof kasta barashadooda laga raba. Waa waxa weye waa cashirka koowaad wey ama fasalka koowaad wey. Fasalka labaadna waxa weeyaan waa aslu diini wa qaacidati amraani. Waxaa lagu qaadanayaa darsinka aan qaadan doono bay ka mid tahay inay diinta ay ku taagan tahay laba asal, laba amar ahay. Alamru bicibaadati illahi waxdu bilaa shirik waa amarka koowaad wey, iyo waxa weeyaan in waxa kale laga tago. Asalka saddexaad oo aan ku taaga waxa weeyaan kitaabka aan ku baran doono waxaa ka mid ah shuruudu laa ilaaha ila Allah. Shuruudda ay leedahay laa ilaaha ila Allah, ama sideed ha noqoto ama toddoba ha noqoto, intaba waa laga dhigaa. Shuruudahan wax walba markay shardi leeyihiin, shardiga hadduu taga iyagana waa la waayaa. Taa ha la ogaado. Marka haddii mar shuruudahaas ay meesha ka baxaan, waa la waynayaa laa ilaaha ila Allahuna, oo waxa weeyaan waxaa la waynayaa intifaaceedii in adig ku anfacdo meesha way ka baxaysaa. Marka waxa shuruudda laa ilaha ila Allahu marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Cashirka afraad waxaa weeyaan waa adilatu hadihi shuruud min kitaab illahi tacaala wa sunnati nabiyihi. Adilada loo cuskanaya, mathalan marka laleeyahay laa ilaha illa shardi bay leedahay, shardiga maxaa u daliil baa meesha taala, sooma? Daliisheedina waa la keenayaa iyadoo axaadiis leh, iyadoo Qur-aanka leh.
Shan nawaaqid ulislaam alcashara, nawaaqida islaamka ee 10-ka ah. 10 waa ka badan yihiin, laakiinse 10-kii ugu soo taagtaagneed ee soo ligneed weeyaan wuxuu sheegayo. Baahidan lagu baranayaa oo cashirada aan baranayna bay ka mid tahay. Cafwan, waa laga soo dhexgalay, raalli ahaada. Marka waxaan baranaynaa casharka qaybta lixaad, waa atawxiid oo noocyadiisa uu yahay saddexda nooc uu yahay baan baranaynaa, oo ah tawxiid aluluhiyo, tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Isana waa baranaynaa, kitaabkaasaan ku baranaynaa. Didda tawxiidna waa ku baranaynaa oo shirkiga ah baan ku baranaynaa. Tawxiidka lid buu leeyahay. Wax hadday meesha yimaadaan waxaa la yidhaha tawxiidu wa shirku mutalaazimaan. Shirkiga tawxiidku waa laba saa isu daba taagan wey. Hadduu tawxiid yimaado waxa weye shirki waa baxaya, hadduu meesha shirki soo fariistana tawxiid ma yaallo. Taas marka didda bay isku yihiin. Alkufru kufraani, kufriga waa laba kufri oo waxaa jira kufru akbar ah oo diinta looga baxayo, iyo kufri waxaa jira mataqaanaa la yidhaahdo kufri duuna kufr. Waa halkaasoo ku baran doonaa kufrigu markuu uu badan yahay qeybihiisa, marka halkaasoo ku baran doonaa insha Allah hadduu Ilahay idmo. Waxaan baranaynaa iyadana waxaa ka mid oo qaybta sagaalaad ah anwaacu nifaaq, nifaaqii camaliga ahaa iyo kii ictiqaadiga ahaa halkaasoo ku baranaynaa. Tobanaad waxaan baranaynaa macnaa daaquud ru'uusihi wa ru'uusi anwaacihi, mataqaanaa daaquudka macnihiisa iyo anwaacduu ka kooban yahay. Daaquudkana waa ninka waxa weeyaan madaxa taagayo Ilaahay amarkiisa aanan ogolayn, oo waxa weeyaan ka jecel in reer galbeedkii waxa ay wadaan dadka lagu dhiirigeliyo oo loo sacabatuma sidaa raalliga ku ah. Kaa isaga marka inaan waddooyinka loo istaagin, aan loo sacabin, la ogaado inay cibaadadiisa baatil tahay, aan qoorta loo laalaadin. Ilaahay subxana watacaala tahay inuu kugu leeyahay, uusan addoon kugu lahayn. Sa asaga kuma abuurin, dunidana kuma keenin. Dadku marka qaabayo badan bay u raacaan, qaab qabiil bay u raacayaan, qaar hunguri bay ka raadinayaan, damacan wa khawfan bay kula socdaan. Waxa weeyaan marka taa waa anwaacda dunida maanta taalla ee muuqata ee dadka halaagooda ka shaqeynaysu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi koy tobnaad, wuxuu yidhi wadawaaqiidu kathiiratun wa ru'uusuhum khamsa, shan baa ugu waaweyn buu yidhi. Dawaaqiiduna waa badan yihiin, shan baase ugu soo horeysa oo Ibliis uu aabbo u yahay. Shantan marka waxa weeyaan ama oday beeleed ha noqdo oo mid daaquuda waxa weeyaan calan wareejinaya ha noqdo, wuxuu ahaanaya ha ahaado, kulli waxaasoo dhan waxaad rumaynaysaa in cibaadadu baatil tahay, aan la isku taagi karin, la adeeci karin. Waxa weeyaan daacadooda la adeecana ay tahay mid Ilaahay cara gelinaysa. Mar haddaad waddada isku taagto oo calaymo qoyan u lusho, waxaad ogaataa inaad shaydaanna raalli gelinayso, Ilaahayna aad caragelinayso oo Rabbiga ku abuurtay aad dagaal kula jirta. Haddaan usoo noqdo mar kitaabku wuxuu yidhi al-usuul athalaatha, asalada saddexda ah, allatii yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin, ee waajibka ku ah qof kastoo muslim ah iyo gabar kastoo muslimada, macrifatuhaa garashadeeda. Weli waxa weeye macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu, waa addoonkii oo waxa weeyaan garta rabbigii iyo diintiisii iyo mataqaanaa rabbahu wa diinuhu wa nabiyuhu barta weeyaan, rabbigii iyo diintiisii iyo nabigiisii barta, Muxamedan ah sala Allahu alayhi wasalam. Fa in qiila laka, haddii lagu yidhahdo man rabbuka, Rabbigaa waayo, faqul waxaad leedahay rabbi Allah, rabbigii waa Allah, alladii kaasoo rabbaanii i barbaariyey, wa rabbaa jamiica alcaalamiin, dhammaan caalamiintana barbaariyey, binicmatihi nicmadiisa ku barbaariyey, wa huwa Allahna macbuudii, waa kan aan caabudaya, laysa lii ima sugnaanin macbuudun siwaahu, mid la caabudo asaga kasoo haray ima sugnaanin weye. Waxa loo ordayo dhan dan igama garan weye. Waxaa jira wax badan oo cibaado lala aado waa jira, ama mid waxa weeyaan qabri ha lala aado cibaado, ciid ha laga qaato, ama ha loo yeerto, ama shardi ha laga xirto, ama daaquud ha la daba istaago sharciga qaanuunka laga qaato, ama wadaad shaydaan ah waxa weeyaan ha la daba galo. Waxaasoo dhan waxa weeyaan wax adiga kuu yaalla ma aha, qofka muslimka ah arrintaa lama ah. Waidaa qiila laka daadwad wamaa diinuka, maa diinuka, diinkaada muxuu yahay, faqul waxaad leedahay diin alislaam, diintaydu waa islaam weeyaan, waa hoggaansamid, isdhiibid weeyaan. Ma garatay?
Marka Ilahay subxana wataala qur-aankiisu ku yidhi: ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaa weeye diinta Allah agtii laga ictiraafsan yahay oo laga garanayo oo laga ogol yahay oo Ilahay raalliga ka yahay waa isdhiibid weeyaan, in Ilahay laisu dhiibo. Wahuwa waxa weyaan alistislaamu in laisku dhiibo lilaahi Allah bitawxiidi, tawxiid laisugu dhiibo, walinqiyaadu in loo hogaansamo Allah subxana watacaala, wa bitaacati walbaraa'ati min ashirk, wa bitaacati daaca Ilaahay loogu hogaansamo, walbaraa'ati min ashirki, shirkigana laga baraa'a qaato, wa ahlihi iyo ahalkiisiba laga baraa'a qaato wey. Taas marka waxaana laka raba wey. Shirkiga la garayay marka waxaad ogaataa markii laleeyahay shirkiga iyo ahalkiisaba ha laga go'o, shirki meel taagan oo geed ahoo laga leexleexanayo arki maysid, xataa hadduu dhagax yahay sadan uu leeyahay. Kufri kasta ama gaalnimo kasta ama wax kasta oo diinta Ilaahay liddi ku ah dad baa sida, hadday calmaaniye tahay, hadday dimuquraadiye tahay, hadday xeerbeegti tahay, hadday qafri la caabudo tahay, waxay ahaanay baata ummad baa xambaarsan oo difaacanaysa. Kuwa ayaga marka see loola dhaqmayaa? Qaabka loola dhaqmayaa wuxuu yahay oo Ilaahay raalliga inooga noqonayo inaan waxooda lala wadaagin, ayagana Ilaahay loogu yeero. Waxooda inaan lala wadaagin oo aan lala gelin oo aan shuraako lagula noqon oo laga go'o laga fogaado, ayagana Ilaahay loogu yeero wey. Marka taas wey midda Allah subxana watacaala raalliga nooga yahay. Waidaa qiila laka daligeeda man nabiyuka, nabigaa waayo, faqul waxaa tirahdaa Muxamedun bin Cabdullaahi bin Cabdilmudalib binu Haashim wa Haashim Quraysh. Waa sida aan usuul thalaathaha kusoo qaadanay wey. Wa Qurayshun min alcarab walcarab min duriyati Ismaaciil bin Ibraahim calayhima wa calaa nabiyina afdalu salaati watasliim. Marka hadafka iyo yoolka ugu muhiimsan waxa weeye qofka inuu garto wuxuu Ilaahay u abuuray baa laga rabaa. Taa weeyaan wuxuu Ilaahay ku abuuray. Maanta waxa aad haddaad Allah subxaana wa tacaala wixii uu ku abuuray aad garan weydo, qof Ilaahay dagaal kula jiraad noqonaysaa, mana sii noolaanaysid. Waqtigaadana waa iska kooban yahay. Cimrigaada yarka marka khasaarada aakhiradaada kaga shaqayn. Cimriga yarka ee lagu siiyey oo aad leedahay oo Ilaahay subxana wa tacaala caariyada kuu siiyey oo birib lagaaga qaadan doono, khasaarada aakhiradaada kaga shaqayn. Cimrigaas yarka ee lagu siiyey khasaarada aakhiradaada kaga shaqayn. Khayr badan baan idin rajaynaya, Ilahay idin wanaajiyo.